Horta intaa gudbiye waxaan qaatay waxa leexii waana ahaa ay soo jeediyeen xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba iyo odayaashii halkan ka hadlay. Dardaaranku wuxuu u badnaa waxaa tahay oday dadka isu jiid, midee, marxaba iyo guddoon. Taa waan aqbalay. Waxaan ku darayaa, waxaynu u samaysanay dowladda oo madaxweynaha loo doortaa waa inay aroor walba iyo saacad walba dhibaatada joogta xalliyaan. Taana aad baan u garanayaa. Wax kasta oo mushkiloo dalka ka dhaca, ha weynaata ha yaraatee, in ay tahay inaanu xallino dowlad ahaan, gaar ahaana go'aanka u dambeeya aniga laga sugaayo, kaana aad baan u garanaya. Waana guddoon kii cadhooday inaynu maslaxno, kii gardaran inaynu dul qaadanno, kii wax tabanaya inaynu si wanaagsan waxu weydiino. Intaba diyaar baanu nahay, waana ogolahay. 30 dhowr iyo 30 sano dambeeyey dalkana goobjoog baanu ahaa sida waxa loo wadaayey iyo si ay ku socotayba. Hal baan ku daraya: qofka wax tabanaya waa inuusan miirqab wixiisa ku sheegaa. Midna waxaan leeyahay, ma dhici karto qori baan wax ku xalinaya tayda haddaan la yeelin, qori baan soo qaadanaya. Taasi weligeedba mamnuuc bay naga ahayne, ha la cawdgulaysto oo ha la wada hadlo oo yaa waalida iyo qoriga iyo waalalkaa lagaga daayo. Intaas maan raacinaya.